Habeenkii subaxaan yar kacaaye, soo dhowaada. Yuusuf Khaliif wuxuu yidhi waa Ramadaan ee cibaadayso. Okay, waxaan u malaynayaa diinta sida aan u aqaano dee dulmi haddaad la dagaalamaysa iyadaaba cibaadada soo maaha. Anuu cibaada baan ka dayahayaa dee qof gooni uma maagahayo, laakiin waxaan ka hadlahayaa dulmiga yaalla. Qofka daalimka ah in lala dagaalamo diintaaba dhigaysa adar macaane. Yaa walaalkaa waxaa la yidhi laba jeer u hiili. Hadduu dadka gardaran yahay oo daalim yahayna u hili oo dadka ka qabo. Haddii isaga laga gardaran yahayna u sii oo uu madluun yahay oo garab sii. Yaa marka wallahi waan soomanahay, 3 saac baa ii dhiman, laakiin tanaa cibaado ah. Inaan qabiil difaacahaya ma aha macnaheedu, laakiin dulmiga waxaa la yidhahdaa qofka bini aadam markaad qof islaana tahay inaad taageerta ma aha, waa inaad dulmiga la dagaalanto. Maxaa la yidhi? Afka ku gacanta ku suuli, afka ku suuli, haddaad ku suulin weyda gacanta ku suuli, haddaad ku suulin weydana ka haajir baa la yidhi. Afkii baan ku jira adeer macaane. Soo dhowaada, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta si fiican ma lay maqla? Haa idhaha haddaad maqashaan. Si fiican haddii la i maqla haa idhaha. Haddaad maqashaan haa idhaha. Haddii aad maqashaan haa idhaha. Waan idin salaamay. Aad baad u mahadsantihiin. Haa, waad maqlaan ku maqlaa baad dhahdeen. Aad baad u mahadsantihiin Soomaali Maxamedey meel kasta oo joogtaan. Inaad sheergaraysaanna waan jeclaan lahaa, hal mar inaad taabataan sheerta. Dadka anugu ii sheergaraya dhahaa ee yutuubada gashada ee lacagta ku raacidiya ma ihi. Ujeeddadaydu waxaa weeye lifekan aan soo galo in badan oo idinka mida wakhti badanna aad ugu xidhnaydeen baa laga yaabaa, laakiin waxaan kaga hadlay waxaa weeye dulmiga uun. Hadduu Ogaadan yahay Soomaaliya, hadduu yahay Jubbaland, hadduu yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Doorland, hadduu yahay ama Isaaq ama Somaliland kaad u taqaano, intaasoo dhan anugu qofka dulmigaan ka hadlaa. Qofka dulmiga ah ee khaa'inka ee dadka ku dhex jira baan ka hadlaa. Intaas horta ha idin anfacdo. Halna waa muhiim, diinta qofku inuu barto waa muhiim. Ramadaan iyadoo ay tahay waxyaalo inaad ka hadasho adiga cibaado ay ku tahay baa jira. Dulmiga inaad ka hadasho waa cibaado. Qofka daalimka ah ee dadka muslimka ah dhibahaya ee dhiigga daadinaya inaad ka hadasho anigu cibaado inay tahay aan aaminsanahay. Saddex qodob baan ka hadlayaa maanta. Saddex qodob, afar baan ka dhigayaa, afar baan ka hadlahayaa. Dagaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka socda waan ka hadli doonaa haddii aan la idmo, anigoo la hadlahaya reer SSC ama carabka markaan ku dhufto dad badan baa marka qabiilka la sheego dhaha waa qabyaaladayste. Nimanka Daarood oo laba qaybood aan uga hadli doono. Qodob waa Dhulbahante, qodobna waa Daaroodka kale ee Hiil Walaal ee yimid, qodobna waa nimanka la yidhaahda Isaaq. Anigu Iidoor baan u aqaanaa, magaca anaa baxsaday Iidoor. Hadday ka xanaaqaana raalli ha ka ahaadaan, waa magacaan idiin aqaanee. Saddexdaa qodob meel bay ii yaallaan. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo isku jamacana mid baan dhihi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan ku horraynayaa nimanka la yidhahda Isaaq, Iidoor ama Somaliland.
Kaad jeceshihiin baqaata. Hadal baan idin leeyahay. Waxaan rabaa marka hore, arrintiinna waan ku dheeraan doonaa, inaan kala dhigdhigo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Qabiilaan idinka dhignay si aad isu aqoonsataan. Ma laydin dhihin qabiillo isugu duula. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi meel kale: "Innama almu'minu akhulmu'min." Qofka mu'minka ah ee muslimkaana ka kale muslimka waa walaalkii ama mu'minkaba dheh. Colombiya waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Idoorka keliyan saaxiibka nahay waa tahay. Qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay dulmiga waxaa la yidhahda inuu iska ilaaliyo. Waxaan rabaa dib inaan idiin celiyo, taarikh baan ku laabanayaa. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Dheriga karka maxaa ka keenay?" Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante tolkaya wakhti dheer waxaa ku socday xasuuq. Xasuuqaasu dadka uu ka imanhayeyna, taariikhda marka aan dib u laabanno, inaan dadka isku dirhayo ma aha, ha iga qaadanin isku dirniin, laakiin taariikhdu waa mudan, waa jire markhaati leh. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo mahadhooyin badanoo dadku ayda magansado. Waa laga soo gudbay. Waxaa la marhayaa 2023 March baa dhammaatay, waxaana lagu jiraa Abril oo caawa second ah. Taariikhda waxaa loo qoraa in wax lagu xuso. Taariikhda waxaa loo qoraa in la xusuusto. Taariikhda waxaa loo qoraa wixii la soo maray in la isxusuusiyo. Soomaali marka la yidhaahdo, dhaqan ahaan, dhalasho ahaan iyo dhiig ahaan, waddaninimo, qabiil inaan ammaanahayo ma aha. Number one, sii kala reebreeb. Dad baa Daarood markaan dhoo xanaaqee Dhulbahantaan ka bilaabayaa. Intaan hoos u sii daadegi lahaa, Dhulbahantaan ka bilaabayaa. Taariikhda ay soo mareen ee Soomaaliya dhexdeeda ka soo mareen Dhulbahante, waxaan u malaynayaa haddii la raadiyo Ogaadeenun baa ku soo dhowaanaya ama Absame. Heerka ay gaadheen ee Dhulbaanta adduunka ka soo mareen, nabsi waxaa la yidhi waa nin naag qaawiyo iska daba qaawiyey. Heerka ay gaadheen ee ay soo mareen ee iyagiyo Isaaq isla soo mareen, waxaan u malaynayaa taariikhda in la hayo. Haddaa aydaan haynin, dhallinyaradiinnan intii iga dambaysay in badan oon ogeyn baa jirta taariikhda, laakiin waa la raadiya. Wax marka ay dhacaan, gaaladu waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo research bay sameeyaan, baadhitaan baa lagu sameeyaa. Wixii meesha uu ka soo askumay baa la weydiiyaa, waa la raadiyaa. Dhulbahanto taariikhdiisaan dib idiin xusuusinhayaa. Daraawiish inay ahaayeen waad maqasheen, inay la dagaalameen Sayid Maxamed Cabdille Xasan intuu u shambariyey Soomaali uu yidhi: "Nimankaa unbaad beys ka dhigan kartaa oo hawsha aad waata kula qaadan karaa, halganka aad ku jirtay eed gaalo kula dagaalamaysa iyo Ingiriisna wax kaala qaban karaa." Nimankii u dhex fadhiistay buu ahaa, inkastoo uu ku dhashay gobolka ay joogeen, aqoon dheer niman uu u lahaa oo abtiyaashii ah weeye. Taasay Soomaalidu taqaanaa. Laakiin waxaan idinku darahayaa oo idinka maqan, Soomaalidu qabiilay ahayd, qabiilaha la isu layn jiray. Niman Ogaadeena oo ciiddaga iyo Dhulbaanta niman toloo derisay ahaayeen. Taariikhda labadaa qolo weligood adduunka intay ku noolaayeen iidoor isuma raacin. Labada qolo midba gooni buu uga adkaa. Taariikhda dib ugu laabta. Dhulbahante waa nimanka heerka ay gaadheen Habar Jeclo ku yidhi: "Dhagaxa kama soo degi kartaan. Haddaad ka soo degtaan, haarta idinku iman mayno, fardaha aanu wadanno qoobkoodu waxyeelahayaa. Laakiin haddaad ka soo degtaan, Waan idin laynaynaa, fardaha ciddidooda aan idinku dilaynaa. Nimankii la yidhi ee haarta la saaray, Habar Jecel haarta ay saaran tahay ee hadda ka soo degtay, waxaa saaray Dhulbahanta. Bal taariikhda qabsada. Habar Yoonis bay sidoo kale ku dhacday oo Dhulbahanta undha ka dhigay. Iidoor oo dhan intay isu tageen bay ka adkaayeen. Laandheeraha haba Garxajis marka laga tago, Iidoor waa Habar Jeclo. Fac ahaan marka la yidhaahdana, Garxajis nimanka la yidhaahdo iyo waxaa siman nimanka la yidhaahda Kablalax. Dhulbaanta cidda ay siman yihiin waayo marka waa jilib Habar Jecla ka sii hooseeya oo Habar Jecla ka baxay. Heerka ay gaadheen baad dareemaysaa. Waa nimanka heerka ay gaadheen taariikh ahaan. Gar Adag meesha la yidhaahdo, nin Dhulbaanta oo nin Isaaqa oo Iidoora u fadhiistay. Ila taariikhda waa la hayaa. Gar Adag bay la baxday. Garteedii markii la galay si loo xaliyaa la waayay, Gar Adag baa loo bixiyey. Taariikhda haddaad haysaan ka soo gudub. Shalay ninkii wuxuu ahaa ee Ilaahay intuu u laabtay nabsigii uu soo qabtay ee isagu iswaansaday ee dadka iska daa yidhi, kii isaga wax la yeelay colaaddii kama ayna bixin. Dhulbahanta mar buu gafay. Maalinkii dawladda Soomaaliya intay burburtay, iyagu waxay ku doodaan dawlad Somaliland la yidhaahdaan wada dhisannay, laakiin macnuu sidaa ma ahayne. Waxaa la yidhi maadaama qabiil laysu laayey, innagana waxay naga dhexayn jireen, innagu aynaa isu gudbin, aynaan isna dilin baa lagu heshiiyey. Taariikhdu waa wax qoran, laakiin iyagu waxay dhahaayeen Dhulbahante waa dadkii dhisay ee wax nagala dhistay. Afxakamana Umukhuluuda, aad baad umahadsantahay. Afxakamana waa kii jiray, taariikhda way dhacday. In yar baan idinka soo qabanaya, lama soo koobi karaa caawo dhan haddaan wado ma dhammayn karo. Maalinka ay dhaheen aynu isnabadgelinno, iyagu danbay moodeeno maadaama qabiil laysu dilay aynaan isku xadgudbin bay ahayd. Laakiin Idoorku waxay u qaateen maamul in lala dhistay oo maamul Somaliland in la yidhaahdo lala dhistay. Jeebka warqadda ay kala soo baxeena British Protectorate ay leeyihiin bay jeebka ku wataan iyagu. Dadka hadlahaya ee siyaasiyiinta ah ee Somaliland ka soo jeeda, nin walba wuxuu leeyahay dhulkaa Guure, inaga idinkuma Guure, idinkaa guuriyo dhulkuma guuro. Waan ku laaban doonaa qolada Isaaq, way dambaynaysaa. Dhulbaanta taarikh nimanka heerkaa ka soo maray buu ahaa. Maalinkii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, niman SNM la yidhaahdo oo ciidan ahaa oo dowladda Itoobiya hubayn jirtay, nimankaasu dagaal bay Daarood la galeen. Dagaal Habar Yoonis iyo niman Ogaadeena dhex maray oo reer Cabdilla ah iyo Abraahiin oo Makaahila iyo niman Ciidagala ah oo reer Isaaq oo reer Cali ay dagaal wada galeen. Labadaba intay u hiiliyeen fanaaniintoodii, ina Baadil waa kii lagu diri jiray ee reer Isaaq dilay ee dagaalka ku dilay. Dagaalkii SNM buu ku jiray ee tiknikada ay ku weerareen reer Cali. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddii kaleba. Habar Yoonis nimanka la yidhaahda Abraahiin oo Makaahil oo jilib Makaahila iyo niman reer Cabdillah oo reer Cali Yusuf iyo reer Dan la yidhahda is soo gaadheen, iyagana dagaal dhex maray. Labadaaba waxay ku weerareen tiknikadii SNM baa weerartay. Waxaa intaa dheeraa Dhulbaanta intay arrin u dhex martay oo arrinta kale oo layska daba joogay ay ka daba ay dhaheen waan idinla hadlaynaa, oo 40 iyo dhowr wadaad, dhowr iyo labaatan, 40 iyo dhowr nin oo Dhulbaanta ah oo erga ah ay dhaheen noo imaada, maqti baan idin siinaynaaye. Jiliba Dhulbaanta oo diiday baa jira. Raggii u tegay oo dhan way laayeen. Taariikhda ma dhicin gar dad intay isugu yimaadeen odayaal laaya dhowr iyo labaatan nin. Waxay ula baxeen qoodho taag iyo qoodho guska taag miyaa mise qoodho taag, waxaasay ula baxeen. Waa taariikh dhacday, waa 90-gii wixii ka dambeeyey. Ogow, waxaan rabaa waxaasoo dhan waxaan uga sheekaynaya inaan dadka isku diraayo maaha. Waxaan kada maanta jooga baan rabaa salka inaan idiin saaro wixii sabab u ahaa. SNM ilaa maalinkaa laga soo bilaabo ilaa maalinkaa maanta aa Dhulbaanta maalinba inbay goosanaysay. Qoodho taag bay u bixiyeen meeshii. Waxaa la bilaabay nimanka ay Dhulbaantay wax ka dhexeeyeen ee ishayeen, qoodho taag bay ahayd. Qoodho taag, qoodho taag iyo guskaaga waa isku languagekaaga xumaada. Raalli ahaada, excuse me, adeerkiis Dalmar, aad baad umahadsantahay. Qoodho taag bay ula baxeen ilaa maalinkaa, ilaa maalinkan maanta ah. Waynu isla ogeyn go'aanka uu qaatay Iidoor baan idiin sheegayaa. Marka nin baa intuu dhuusis yidhi biija xaaray, markaasuu wuxuu yidhi waxaa dhuusa moodahayeba xaarigu noqday. Mar haddii inaad taahintahay tuudad laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tala ku sii dheere. Walle inaa ragow tala adduun taada un ma aha, walle tala adduun inaa ragow taada un ma aha. Kuma ayna xisaabtamaynin. Beenta ay isu sheegeen waa khiyaaliga maanta Hargeysa yaalla. Beenta ay Idoor isu sheegeen waa ta maanta taalla. Waxaa la istusay dawlad baan nahay, waxaa la istusay British Protectorate baan nahay, innagaa xukunna. Waxaa la istusay shacab bay inoo yihiin. Waxaa la yidhi inagama hoos bixi karaan. Waxaa la yidhi nimankaas waa nimanka hore inoo gumeeyey, sidaan u gumayn lahayn aynu samayno. Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaahdo Reer Cabdille iyo Makaahiil 12 sanay qaadatay maslaxa inay dhex timaado dagaalkii Dhabarooble kadib. Meesha igu Dhabarooble ay ula baxeen Lebi Hawlo la dhaho, 12 sanay ergadii qaadatay. Hal baan idiin sheegayaa: maalinkii dagaalkaas uu qarxayna, waddanka hadda reserve area la yidhaahda ee daaqsinta ay ku yimaadeen Isaaq oo dhan way ka qaxeen. 3 beri dhul loo socdo baa wareentadooda lagu gaari jiray Idoor. 3 beri marka laga dhaqaaqo dhulkii la iska dagaalay. Macnaheedu hadalkaa waxaa igu celiyey nabadda intay kugu yeelaan Idoor, colaadda kuguma yeelaan. Hadalkaana waa taarikh qoran. Ka soo gudub. Nimanka Dhulbaanta la yidhaahdo ilaa maalin waxaa go'aan la gaadhay oo siyaasiyiinta nimanka sheeganhaya ee Faysal iyo Muuse iyo ay ku jiraan iyo nimanka la yidhaahdaa Habar Jeclo oo nimanka hawsha quarterback-ga u ah, waxaa go'aan lagu gaadhay Dhulbaanta in la gaaguun tiro oo waddanka laga qaxiyo oo la halsiibo waddanka si ay uga guraan. 129 nin oo aqoon-yahan iyo caalim iyo sheekha baa la dilay. Nin walbana maxaa lagu dilahayey? War dadka yaa laynaya? Caqliga saliimka ee bini aadamka ah wuxuu diidahayaa oo ka hor imanhayaa. Dawlad baan ku ahay, waan kuu dawladaynayaa, waan ku dilahayaa, qofka ku dilahayana adigaa isdilahaya dheh. Al-Shabaab baa dadka laynhaya dheh. Raxweyn baa dadka laynaysa dheh oo raaf hadda iyagaa laynayo dagow. Imise nin baa la qabtay oo raadkii intuu galay iyagii qabta la yidhi oo aayar la yidhi maya, ninkaasu ee waxba kama jira la yidhi. Aqliga saliimka ah ee bini aadamka Ilaahay aqliga geliyey, waana ku dilahayaa hana i diidin, waan ku dilahayaa hay ogaanin, waan ku dilahayaa hayla dagaalin. Dheriga marka uu karee dabka la saaro wuu karaa. Dheriga waxaa la dhahaa karka maxaa ka keenay? Kulaylka, soo ma aha? Wax walba wakti buu leeyahay. Hashu marka ay rinto ama xooluhu rimaan wakti baa jira, ama hooyaduba ay uurka ku sido wakti waxaa jira Ilaahay uu u qorsheeyey oo caloosha aan lagu hayn karin ilmaha. Shinka wakhtiga uu ilmuhu gaadho wakhti baa Ilaahay soo rogaa, marxalad badan isaga oo uu ku marayo qofka marka uu ka imanayo, waalid hadduu yahay iyo xoola hadduu yahayba iyo hooye hadday tahayba. Arrin kasta iyo xaaje kasta iyo xumaan walbana wakhti bay leedahay. Bal ogaada, maantaad xumaan igu samaysay waan kuu samray, tomorrow-ad igu samaysay waan kuu samray, saa dambaad igu samaysay waan kuu samray. Soomaalidu maxay dhahdaa? Mari daga ee Allaha dago, mar labaad isdagana anaa isdagay, mar saddexaad isdagana waa inaad ka jawaabto. Marxa wax walba wakti buu leeyahay. Gaaladu maxay dhahdaa? Every action reaction. Ninka raggaa saddex qodob baa lagu doortaa. Three things baa lagu doortaa ninka ragga raganimadiisa. Ninku doodda maalinka ay tahay ay ragisayaan waa inuu cadkiisa dood ku goosan karo, waa qodob. Deeq maalinka ay tahay eed ku kaa mudan aad aragto ee marti kuu timaaddo, adugu waa inaad gaajoon karto ood huri karta neefka adhiga xerada kugu jirta, aad u loogi karta ninka ragga ee ku yimid ama maskiinka qofka ee ku yimid.
Laakiin gaajaan u dhimanaya haddaad dhahday, waad gumoobaysaa dee. Dagaal maalinka ay noqotana waa inaad naftaada soo xidhi karto ood geesinimo, geesi alla ma xidha meesha ku baxda weeye, naftaada aad huri karto ood labada daayarood mid geli karto. Sharaf inaad ku noolaato iyo inaad dhimato labadaasay taagan tahay. Laakiin laba waxaa la yidhi waa maan barrey iyo garajajaan. Nimanka Iidoor ee reerkoodii ladan yahay waxay ku hadaaqahayaan ee ay ka hadlahayaan ee miidiyaha la soo istaagahayaan iyo Dhulbahanta waa ismoog yahay. Laba haarood bay kala saaran yihiin, bari iyo galbeed bay kala joogaan. Dhulbahanta waxay ka taagan tahay ama geeri ama gobonnimo. Iidoorna waxay ka taagan tahay anaa kulehoo dhul baan leeyahay. Sokaafiya kala dheeri ma aha. Ya geesi dulqaadkiisu uu batay oo naftiisa soo xidhay. Maxaa la dhihi jiray maamaadii? Geesi walba waxaa bartay fule malabsi bartay iyo geesi walba waxaa waa isku miyir diimaan. Dhulbaanta meeshay ka taagan tahay Idoor aan idin maqashiiyo, aan idin maqashiiyo, dhagihiinna fura. Ilama aha dad hadal qaadanhaya inaad tihiina ma fahmahaya. Ninka ragga ah calooshiisa hadduu la ciyaaro oo waxa wakhtigaa jooga uu la ciyaaro waa gun. Laakiin waxaa la yidhi ninka ragga ah waa ninka ragga ah ka garabkiisa ka daya. Taariikhda marka lagu laabto, historyga marka lagu laabto, dhaqanka hore waxbaan ka aqaana anugu. Ninka geesiga ah gabadha uu dhalo waa la isirin jiray. Gabadha marka la guursanaya, yuu aabbaheeda ah? Hebel buu ahaa. Aabbaheeda fulay maahan, awowgeed baa fulay ah, inoo guurinina. Nin doodaa baa dhalay, halkaasa laga guursan jiray gabdhaha. Geesi milmay iyo doqon malabsi martay way isku miyir diilaan. Afkaaga caana lagu qabay. Nin baa ii gabadh baa ii saxday, Saara Ciise baa ii saxday. Inaadan aad baad umahadsan tahay. Dhulbaanta wuxuu taagan yahay saddexdii qodob ee raggu uu ahaa mid ka mida buu taagan yahay maanta oo kii ugu dambeeye. Deeqdii wuu soo dhaafay, doodiina wuu galay, dagaalkii oo naftiisu soo xidh ah oo geeri ama nolol ah buu taagan yahay. Ninka halkaa taagan iyo ninka taagan deeqdii u horraysay taagan ee inuu wax laaluusho rabo ma iskeenahayaan? Maya, wallaahi bilaahi, waa farqi baa u dhexeeya, waa bari iyo galbeed. Muxuu yidhi Dhoodaan? Bari iyo galbeed xaaja waa midowga waan raaxa ee gojaxada ka weyn ee guntiga lagu gufaynayo kuruskeel sideed jiray mar bay guduri dhaantaaye. Languageka waxuu garanaya Dhulbaanti iyo intii la mid ah. Halka aad ka doodaysaane Iidoor ka doodahaya iyo halka ay taagan tahay waa kaafiya kala dheeri. Laba qodob baan ku mashquulsanahay marka. Dagaalkan waxyaalo badan buu yuu iftiimiyey. Wuxuu iftiimiyey qolo walba garaadkeeda. Dagaalkan wuxuu iftiimiyey qof walba garaadkiisa. Ogaada hadda, Soomaaliduna waxay dhahdaa aftaboolan waa dahab. Meesha lagu kala tegayna aan idiin sheego. Qolada Isaaq 24-ka saac miidiya taagan tahay. Wasiirkii baa taagan, oo gabadhii baa taagan, oo sododii baa taagan, oo sodogii baa taagan, oo duqii baa taagan, oo siyaasigii baa taagan, oo madaxweynihii baa taagan, oo milatarigii baa taagan, oo afhayeenkii baa taagan, oo kii gaashaandhiggaa taagan, oo kii arrimaha shaksi walba wuu hadlahayaa. Bal adugu nimankaas magacaabay keligii ee Idoorlaan ah oo nin walba iyo gabadh walba miidiyaa taagan tahay, sidha adugu khalad intee dhan baa ka dhacaya. Saaka wixii ay ku hadleen hal sax ka bacdi mid kalaa beeninaya. Oo waxaa loo yidhi aftaboolan waa dahab. Hadalku hadduu bata xigmaddaa ka dhammaata, in lagu dhegaystaa baaba'aysa. Adiga hadalkaaga inaan macno loo yeelin baa macno la'aan baad soo baxaysaa, ziiraad soo baxaysaa. Halka nimanka Dhulbaante markii la isku dhammaada halnin hadli dagaalkii saaka intaa iyo intaas khaladkeeda ciddaasaa iska leh. Dagaalkana waa wadaynaa inta aanu dhulkanaga u madax bannaanaanayno. Meesha la kala tegaya fiiri. Waxaad rabtaa inaad iga dhaadhiciso ood ii sheegto Nin daaliba oo soo duulay oo dhuluna lahayn ku soo duulay oo ku dhiman haya oo akharana waxa ka horreeya Ilaahay aynu uu inoo sheego, Qur-aanka inoogu caddeeyey, iyo nin madluuma oo la dulmiyahayo, waxaad leedahay ka madluumkaa soonkaaga ilaasho, soonkaaga ilaasho, waaba janno, waa ajir. I believe inay ajir tahay. Diinta aqoontaan u leeyahay 100% waan hubaa ya. Okay, arrinta aan ku mashquul, arrinta aan ka hadlahayay, Dhulbaanta taariikhdiisay ahayd. Dhulbaanta hal baan leeyahay, hal baan Dhulbaanta leeyahay, waa talo. Kubadda ninka ciyaaraya, ninka bannaan ka daawanaya, ka bannaanka ka daawanaya meeshay ka khaldan tahay og. Hal qodob oo dhaliila waan idin hayaa, ilmaha reyaal duaya. Maskaxda qofka bini aadamku hal maskaxa buu leeyahay, hal maskaxa buu leeyahay. Dhaliilo badan baan hayaa. Dhaliilaha aan hayo laba qodob xumaaniga maaha, waa sixitaan tolkaygu, sixitaan bay iga tahay. Kaamerada ninku uu dagaalamayo, ninku markuu dagaalamayo, ma nin buu iska celinaya oo nin buu wajahaya horta, oo sideedaba uu toganaya, xabaddiisana uu iska ilaalinayaa, mise ninku wuxuu ku jiraa live iyo video iyo arka? No, videoga la duubahaya hala joojiyo. Wiil maalin dhow nin dhaawac tiray bay meelaha wareejinaya qoladii daro sidantada leeyihiin. Wiilka wiil baa ka horreeyey, wiilka wiil baa ka horreeyey live isaga oo ah oo labada lugood jaban tahay aad dhaawac tirteen oo markhaatiyaal ood video ka soo dubteen. Wiilka wiil baa ka horreeyey. Dagaalkan hadda ah shalay ahaa kii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey ee dagaalkii aad loogu jabay ahaa, maraaga dagaalkii ka dhacayey habeenkii, wiilashii dhaawac ahaa eed qabsateen ee intay soo waceen dhaawac baa nahay ee noo imaada yidhi, ee la soo doonay, ee lixda wiil ee ahaa ee weliba Dhulbaantaha ah ee nimanka la yidhaahdo Ugaadhyahan u badnaa iyo Jaamac Siyaad, lixdii wiil intaa u timaadeen baa lixdiiba dhaawac tirteen. Xoolo ma nihin, dad bini aadamaanu nahay, arrintana waa la soconnay. Lixdii wiilba waa dhaawac tirteen. Lixdaa wiil baad haystaan. Markii laydin yidhi inaad maydkooda qaata, halkaa ka qaataa dhahdeen, markhaati bay lahayd. Lix wiiloo meela iyo wiil waa meela waa imise? Toddobadaas ciidankii dadkii aad qabateen ee dhaawaca ahaa, intii kale inaad qaadeen, wiilashii Dhulbaantaha ahaana aad layseen oo indhaha markaa saartaan in Dhulbaantaha aad dishaan baanu haynaa oo dhaawac tirtaan. Hal suurtoobi maysaano ku sheexanina. Idorow, dhaawacaagaan dilahayaa ee kayga bari, adduunka saa uma shaqeeyo. Dhaawaca qoladantada international criminal weeye, dembi ah, waana la hayaa rikoodhkii wiilasha aad disheen iyagoo oo soo hadlay oo halkaasaa naallaa ee dhaawaca naqaada yidhi oo meel xabaddu ay ku qarsatay oo aad dhaawac tirteen oo halkaa meydkood ka qaatana waa la hayaa iyadoo rikoodha. Kaa dhaawac tirayseen ee aad disheenna waa la hayaa. Qoladan Dhulbaanta iyo tolkay waxaan leeyahay, video waxa la yidhahda joojiya, ilmaha reer ka saara dagaalka. Arrintaas waa inay dagaal ka baxdo. Ragga dagaalamaya teleefonada waa in laga qaado. Ragga dagaal gelinaya ilaa shan nin, lix nin oo ciidanka dagaal gelinayso, saraakiil isaga hooseysa mooyaane, qaab ciidan waa inaad isu habaysaan. Taa idinkaan idin leeyahay. Waxaa kaloo khalada oo garaadada iyo Dhulbaante madaxdiisa iyo guddiga 33da iyo Fiqishini waan idin leeyahay, rag badan baa laydinka hayaa. 80 nin oo ina Cambaashe, anugu ma qariyo dee waxba, 80 nin oo ina Cambaashe tababar uu loogu qaaday leenkaasaa gadan oo Dhulbaante lafihiisa cunaye oo hubkii inta laga qaaday ay gacanta ku haystaan oo jeelal ay ku haystaan baa jira Iidoor. Waxaa jira ciidan booliskii iyo madaxdii Dhulbahante ee ka shaqayn jiray gobollada ilaa Saylac ilaa Berbera joogo, intaad soo urursan xabsidii ku jiraa jira. Nin baad qabanaysaa, waadna sii daynaysaa, raggaagiina waa la haystaa. Mish macquul aqliga sidaa u shaqeeya ma fahmin anigu, ma aanan fahmin. Hal nin oo qabtay lama sii dayn karo. Ninka soo wacanaya noo sii daaya leh, kuwa aad haysa la kaalay dhe. Yaa akhay, billah calaykum, kuwa aad hayso la kaalay dhe eed qabsatay idinka idiin shaqaynaya keen dheh. Taasaa ma hal nin lama sii dayn karo. Hal nin ood haysaan ood qabateen lama sii dayn karo. Anigu saasaan idin leeyahay. 200-300 oo Dhulbaanta ah iyo dadka ay Laascaano ka qabteen bay door haystaan. Colaad baana idin dhex martay. Dadkiina hadday keenaan keena. Ubba fii ubba alladii khamsa fii daalac. Hadday laayaan hadhowna laaya. Maxaa kaloo yaalla meesha? Ya war nin baa raggiinnii iyo gabdhihiinnii oo hayoo jeelasha uga buuxaan, dadkoodii baadna sii daysaan. Wijkan wayna habaari, wayna habaari, wayna habaari, hagunimo dirirna. War qofku hadduu gu yahay gumnimaa lala dirira. Anugu saasaan aaminsanahay. Colombia wuxuu yidhi arrintan way dhammaanaysaa. Markay dhammaato ha la gaadho dee. Colombia adna ii door baa tahana, nin Daarood aan ahay. Reerkanagii baa la jira, adna reerkiini baad la jirta. Dhibaatadan walaal way dhammaan buu yidhi. Dadku markay dhammaato ha la gaadho. Laakiin waxaa weeye maanta waxaa Ilaahay mahadi ah intii la uus xabaalay iyo intii la dilay 100 jeer in ka soo laabanlaabatay inay u dhimatay oo raggii leynhayee Laascaano joogay saaka safan dhaaj sagaal dhaawac inay yihiin oo aakhare wada jiraan. Ya inay aakhare wada jiraan baa guul ah. Dhulbaanta halku seexda. Dhaqan gobeed iyo dhaqan gubannimo labaduba dagaalkay ka dhex dhashaan. Dhaqan gobeed waxaa lagu yaqaanaa ninku isagoo dhimanaya inaan afkiisa laga maqal calaacal. Gabadh Dhulbaanto weli ooyeysa ma maqal, qof Dhulbaanto calaacalahayana ma arag. Anigu dhaqan gobeed baa dhahaa. Halka Burciya Hargeysa maalin walba ooyintu ay yeedhaysay, qayladii ay naga badatay. Adeer, haddaa adeer nugulidiina qoladiina idoor xitaa dumar baad layseen idinku. Ya dumar baad idinku layseen oo dhaqanka Soomaalida suldaanka iyo ugaaska iyo garaadka iyo cuqaasha iyo dadka waayeelka iyo gabdhaha iyo carruurtu xaaraan bay ahaan jira dhaqanka Soomaalida in la iska dilo. Laakiin waxaan hayaa Dhulmaanto dagaal idin dhex maray oo hore xitaa olyo la karkariyey in lagu shubi jiray ninka la qabta baan hayaa oo heerkaas u adeegsan jirteen. Habar Jecloy bashaar garanaysaan barnaamijka 140 50 baa barayn haddaan dib u noqonnay. Ya hal shaksi ood qabateen haddaad sii daysaan idinka idinka go'an tahay. 500 oo Dhulbaantaa waa lagu haystaa saaxiib Waqooyi Galbeed. Inta aad ka gaadhaysaan anaa hubo oo hadda waad dhadhowdihiin dadka aad haysaane. Adeer, dadka kiibgareeya. Haddii la dilo kuwiinana dila, haddii la sii daayana sii daaya. Adduunku saasuu u shaqeeyaa. Maxaabiista la isweydaarsanayaa la dhahaa. Wa iska sii daa wax la yidhahda ma jiro adeer macaane. Ya haddii aynaa sidii Israa'iil ninkiiba 10 nin ku gadanaynin oo 10 nin oo idoora ninkeennaba aynaa ku gadanaynin. Dhaliishaas way jirtaa, kaamirada hala daayo. Waxaa igu maqallaa intaad qayisheen idinkoo qayilahayay oo habeenkii oo dhan qayilahayay oo nin walba gudub u jiba subaxii layda weeraray subaxii dagaalkii u dambeeyey. Adeer macaane, dadkii bannaanka joogay ee aan dagaal ku jirin baaba khaatu ka taagan oo dagaalkii ka celaa oo jaadkii naftii Allahdu ka qaaday. Adigoo dagaal ku jiro xabad u taagan oo inaad nin iska ilaalisa la rabo, seed ku qayili adeer macaane? Ya seed ku qayili? Ma naftaadaada ilaalin mise habeenka jaadkaa dooran? Dhinacigaal muxuu yidhi heestii waa laysu soo noqonay ninkii nool adduunyada. Adeer, jaadka aad u soo noqotide ama dhimo ama gobonnimo gaadh horta. Ya saasaan idin leeyahay wiilasha iyanka ee intay soo yaacaan jawaanada jaadka meesha la tagahayow, adeer isma qabanaysa dee, cadow baad la diriraysaa. Ya cadowgaaguna ninkii jaaris laga helo no cafis. Saasaan idin leeyahay. Taa Dhulbaantahan kaga gudbo, Idoor baan gelahayaa. Idoorow, Xaggan aan idiin yar dhexgeliyey. Waxaan u malaynayaa wixii aad samaynayseen ee Dhulbaante ka qodayseen natiijadeedii saaka inaad haysaan. Taariikhda intaan ku noolaa ma aana arag waaraad gaadhi ah oo meydkii inta la raseeyey sida jawaanadii uu dadku u rasaysan yahay. Weliga ma arag. Fiidiyogaasa la soo diray, waa rasaysan yahay. Hadda waxa meydka la yidhahdo xur buu lahaan jiray, soo kii sariirta la saari jiray ee rabrabta loo samayn jiray. Yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, war ma nin cadow uu dul fadhiyaa qayili karaa? Idoorow, madow meydku xur buu leeyahay. Waxaan u malaynayaa najiitadeedii yaa waxaad qodayseen ee Dhulbaante ka qodayseen inaad saaka najiitadeeda haysaan baan u malaynayaa. Waxaana ku kalsoonahay raggii daalimiinta ahaa ee afka duumanhayey saaka inay aakhara 99% jiraan. 129 qof baa laga dilay Dhulbaanta, laakiin saaka waxaan ku kalsoonahay 1500 dhimashadu inay marayso saaka Idoor, haddayna ka badnayn. Dhaawacana iska baddaa hadalkiisa. Ya Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ilaahay qofka daalimka ah marka uu qofka madluumka ah Ilaahay gacmihiisa hoos dhigto, Ilaahayna isku xidho, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay inuu heelinayo. Idoorow, koronka ritiga la yidhaahdo wuuna guuxaa wuuna ololaa. Waxaa la yidhi, koronow, guuxa iyo ololka kala daa. Miidhiyaha waan idinku ogaa, inaad soo qabsataanna waan idinku ogaa, dharbaaxa markay idinku dhacda inaad dhawaaqdaanna waan idinku ogaa. Halkan innagoo ku jira baan idin idhi, Iidoor dharbaaxa 2 wiig hadday ku dhacda dhawaaqiisaa laysugu imanayaa. Bal nimankaa Dhulbaanta ee dagaalamaysaan oo dhawaaqaya miyaad maqasheen? Maya. Adeer, nin baa waxaa la isagoo tukan haya yuu nin soo daba istaagay, waftadu ka qandhuuftay. Haa, buu yidhi sheekh. Markaasuu ee maxay tahay? Ilaa gadaalaa dabada laysaystaa, buu yidhi. Ma garata haddaad dhirfaydii maxaa hee maxaa kaa keenay? Laba kala daa, Idoorow. Hawga karantiya hilaacyada beri iskuma heshida, midin ku hagaago midin ku habdhabo. Adaa keenay, adaa shirqoollada samaynayey, adaa dadka laynayey. Aqliga Iidoorow odhanaya nin baan dhulkiisa intaan qaato yaan ka kaxaynayaa ee dhulkaa guura, sheekada aad la taagantihiin, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, cirkaa intaan duula saaka miyaan gaadhi karaa? Ma soo taaban karaa? Maya. Degaan iyo dhulriix iyo dadku inuu sii socdo oo galbeed u sii socdo dhulka waa lagu kala qaataa, laakiin dhulka uu degan yahay xabaddo nin laga qaatay taariikhda lama hayo. Hadday jirtana adaa ii sheegi. Ood Weyne ceelka la yidhaahdo aabbahay baa geel ka waraabiya. Lafaruug waqtiyada uu dhacayo Ogaadeen baa dhulka haystay. Aabbahay baa aniga maantana Qabdaaru degan yahay, Allah u naxariistay, oo reerka nagi degan yahay. Maydoor baa intuu soo kaxay dhulka iga qaaday? Maya. Hadday dhulku xaggaasu u socdaa oo dadku xaggaasu u socdaa, aniguna sanad walba dhul baan qabsanaya, orama kasii qabsanaya. Macnuhu saasuu u shaqeeyaa. Laakiin Idoor wuxuu yidhi dhulkan dad baan ka qabsanay. Been bay naftooda u sheegeen. Nin walba Faysal baan dhegaysanaya oo le taariikhda inta ku noolaa dagaalna lagama guulaysanin. Faysalow, ciidagalaa tahay, Idoor waa is yaqaanaa ee ninkan xajisaa tahay. Ya taariikhda markaan dib ugu laabanno, taariikhaha dagaalka galay ee Ogaadeen iyo idinka idin dhex maray ama Dhulbaantay iyo idinka idin dhex maray, magacyay leeyihiin oo taalooyin iyo meelo la xuso iyo magacyay leeyihiin. Bal dagaalka aad ku guulaysatay, weligeena lagama guulaysanin baa tiri, soo sheeg. Ila 60 jir baa, 70 jir baa tahay. Bal dagaalka aad ku guulaysatay aad guul ku qaaday car soo sheeg, Faysalow. Macnahaaga waxaa weeye, waxaan u fahmay carruurta yaryarkaa yaad maskaxdooda waxaad ku beeraysaa waxaan la yidhaahdo, laakiin historygu weligii ma dhammaado. Waxaan dhegaysanayey nin Habar Jeclo ohoo leh 60 sano ka hor dhulkii aan ka qaadnay Oog iyo Qorlugud iyo Caynami iyo lahaabay Dhulmaanta u socdaan iyo ilaa 12 meelood intuu sheegay oo garaadku wuxuu yidhi dagaalka gala. Annaha maadaama garaadahay waxaan leeyahay dagaalka gala buu yidhi. Oo dagaalka waabaad ku jirtaa, reerkiinni baa ku jira, idinkaaba soo qaaday, miyaad ku kalsoonaan laadahay? Laakiin haddee aan kuu sheego waxa kaa dhawaajinaya ninka uu garaadka sheeganayo, Waxaan kaa dhawaajinaya kuu sheego, haddii fool timaadda guda qarsiima hadhay. Dhulbaanta inuu midoobay baad aragtay. Dhulbaanta hadduu midoobayna inaad Caymado iyo Burco midna aadan fadhiyaynin waad og tahay. Inta kaa dhawaajinaysa inta period waa inta keliya. Inta kaa dhawaajinaysa waa unintaa. Arrinta waxaan dhegaystay Faysal oo saa ka hadlahayey. Niyahow, dadkan kada waqooyi jooga maskaxdoodu sida ay u shaqaysa anu ma garanayo. Kolley aniga maskaxdayda iyo inta ayla midka ah, haddaan khaldanahay idinkaa ii sheegi doona. Nin aad weerarayso oo dhulkiisa ku socoto oo dulmi intaa le ku samaysay, nimanka reer baaraha la yidhahdaa waxaa la yidhi 6 saac buu caqligu ku soo degaa. Idoora waxaan u malaynayaa caqligu waktigan idinkuma soo degin, laakiin inuu idinku soo degaan rajaynayaa. War ninka aad 15 sano madaxa ka garaacaysay, horta arrin aan idinka horraysiiye, adduunka dad Dhulbaanta lala dhaqmo oo ka fiican ma jiro. Dhulbaanta in la xukumay ogoliyo, xukunba ma rabaan, ogow, been kuma sheegaya hadda. Ya Dhulbaanteen na xukuma oo aan wax wada qaybsanno oo iska joogo dhulka bay idin lahaayeen. Waxay la taagan yihiin garaadada waxaan ka dambeeyey oo 15 sano ninka dhulkiisa ka maqnaa ee yidhi Laascaana inta layga haysta ee idoorigu laynhaya anigu tegi mahayo. Dadku dadkii uu isagu xukumayna kicitaanu ka waayey. Maalinka u yimaada maxaad ka fulaysay? Waxaad ka sugaysay bal ii sheeg. Inuu iska kaa celiyo soo ma aha? Nin walba oo hadla, hadduu sheekh yahay iyo hadduu caalim yahay iyo hadduu duq yahay iyo hadduu doon yahay, bal su-aal baan idin weydiinayaa, Idorow. Nin haddaad ku duusho oo dhulkiisa iyo gurigiisa ugu tagto, hadduu yidhahdo waan iska kacinlaya oo kula dagaalamo, ma adaa daalimeh inaad adigu gurigiisa uga tagtaa, mise waa inaad dhahda nabad qaado oo dhahdo gurigaaga anaa qaadanaya, iga baxa? Bal caqliga sida uu u shaqaynaya la fiiriya. Ilahi baan idinku dhaariyey. Laascaano iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan isla ognahay Idoor inuuna lahayn oo degaan xitaa ku lahayn. Cayna buu ka soo galaa baa laygu yidhi. Haddana dadkii aad dhulkiisa ku soo doonatay eed kula dagaalamaysa waxaad leedahay nabadda qaata. Oo yaa nabadda laga qaataa? Qabiil Iidoor la yidhaahdaa tahay, isaguna waa qabiil Dhulbaanta la yidhaahdo oo Daarood ka sii ah. Iidoor markaa tahayna Daarood buu noqonayaae. Caqliga odhanhaya waa loo soo gurmaday oo waxaa laga yimid Puntland oo kilalkaa laga yimid, what's the point? Dee adiguna Iidoor baa tahay, iyaguna waa Daarood. Intaa macna ma ku samayn weyday? Laakiin aqliga aad aaminsantihiin aan idiin sheego, waxaad guusha moodeen ee aad ku fikirtaan aan idiin sheego, waana beentiin. Dhulbaanta inaad isugu dhiibteen oo Dhulbaanta isku dirteen oo Dhulbaanta uu isleynayey. Bal wakaasa Laascaano Dhulbaanta isku dilo, bal wakaasaa isku dilo, iyagaa islaynhaya iyo Raxaweyn baa laynaysi iyo Al-Shabaab baa laynaya. Weydinkii lahaa ee dadka masaakiinta Raxaweyntaa xitaa raafahaye ee habeenkii dadka afka usoo duubanaya, Dhulbaantaa islaaya. Wakaasi qabiil Idoor la yidhahdaa tahay. Dhulbaanta iyo haddii ay dheheen Dhulbaantaa nahay oo Daarood baanu nahay, iyaguna waa qabiil Daarooda. What's the point? Caqligaa wuxuu ku siin waayey oo macna kuu samayn waayey adna qabiil Idoor la yidhahda inaad tahay, iyaguna qabiil Daarood la yidhahda inay yihiin. Intaa kale macna kuu samayn weyda. Markaasaad waxaad la tagantay Puntland baa laga yimid, Faysalaw, Puntland baa laga yimid, Majerteriyaa yimid. Majerteriyay tahay dee, Idoor baa tahay, isaguna waa Daaroode. Macna ma kuu samaynaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, dadkaa mar baan cadhada iga qabata, waxaan dhahdaa yaa ku siiya naabal aad bilbishide. Mar mar baan dhahaa dadka say u fikirayaan caqliga biniaadamku uma fikiro. War Idoor baa tahay, Majeerteen Harti marka la yidhaahdo wuxuu Habar Jecluu la siman yahay. War caqliga odhanhaya anigoo Iidoora, Iidoor baan ahay oo Godobiisay baa dagaalka igula jira oo Dir baan isku nahay oo Ciisa igula jira oo Madhibaan baa igula jira oo Iidoor oo dhan oo Daarood ka weyn baa ku jira. Dhulbahantow lalama soo geli karo Dhulbahantana dagaalka. Caqliga odhanaya waa caqliga Iidoor weeye. Laakiin waa naqaanaa dee, 6 sac marka la gaadho ba caqligu idinku soo degaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay saaka intii calan qof biniaadama lagu xidhay in badan halkan nagoo joognay Iidoor laba dharbaax hadday ku dhacdo Soomaaliya usoo gelayso idinma dhihin. Saaka calankii Soomaaliya inuu hoos fadhiyo oo Camaaliyay toosa Iidoor uu qaadahayo ja bayuur oo dooro weyn.
Ya saaka inaad qaadayso oo ururaw tallaaya isku qalaalahaynay baja bajaaya taabaato min caynatisa wey. Haddaad dhirfayda maxaa u dhusta, adeer macaane? Bishaara waa ku soo qabanaya insha Allah, waan soo qabanayaa kulligiinbe. Ya soo saakaydu kuma khasbin Dhulbaanta in aad calankii Soomaaliya hoos fadhiisataan, adeer, dadka lagu xidhxidhay. Qaran baanahay, jamhuuriyadda barakaysan. Saaka soo qabiil idoon la yidhaahda salka barida laguma saarna, adeer macaane. Qabiil idoon inaad tahay sooma caddaanin oo salka dhulka laguma dhigin oo irinaaw maada dhintaad idoorkii weliba aamini wey. Laa ilaaha ila Allah buu yidhi reebaarkii. Ya laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulullah. Sharafu dhimatay. Dowlad baanu nahay, British Protectorate, jamhuuriyadda barakaysan. Balaqa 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 alba walle oo islaamka waatan ka baxaa Dhulbaanta inuu gob yahay. Ilaahay baan ku dhaartay. Soo saaka baashi ma marayso ballaqa albaabadeedii calankii Soomaaliya iyo Daahir Calasow oo nooiba kii lahaa gabdhaha. Haddaad aragto dhillo dhillo dibadda joogto oo meeraysanaysa, waa Habar Awal. Ninkii lahaa soo Daahir Calasow ma lahayn abiyo Habar Jeclo? Ya mid baa wuxuu soo qorahayey kankada Baabula la yidhahdaa, wuxuu lahaa daraad Daahir Hasalow miyaad keenaysaan? Ma sidii Daarood oo 18 malyan oo Nimco Joker uu caayay oo weliba nool yahay Daahir baad moodaysaan? Wallaahi waan dilaynaa buu meesha la tagay. Adeer Baabullaahi oo hal baan ku dhihi, Idoorowna hal baan ku dhihi. Qurbuhu rag badan buu simay. Daahir Calasow gabdho intuu caayo meelihii rag isugu iman jiray intuu ku caayo ma noolaadeen. Waa markaa runta kuu sheego. Laakiin hoola ninka jooga ee gaalada hoosta kaga jira ninna ma diri kara, adeer macaane. Waa inaad la haysataa xaaladda, waa inaad la haysato. Adiga tiina wuu caayay, dhowr sano ka hor buu caayay ee intaad wuu imanayaada ka dhawaaqaysa, adu maxaad u dili weyday? Intaasaan kaa leeyahay adigana. Saaka calankii Soomaaliya soo Soomaaliyay tooso urur samaala sii gaadhayda soomahayo ninkii la odhan jiray Muuse. Soo saaka maana ka dhigin qabiil la yidhaahdo Idoor? Soo laguma kala bixin sheekadii oo urur samaala ka sii ah? Awee jamhuuriyaddii barida weynayd? Waran baa nasaba, waa meesha ay ku baxday wey, adeer macaane. Waran baa nasaba. Ya Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Nin marka aad dhamisaan ama rag sarko, xaqiiqda laysugu yimaadaa. Saaka waxaan idiin hayaa oon idinku bishaaraynayaa Somaliland wax la yidhaahdo oo dowladda oo dambe oo adduunku uu xitaa la macaamilayo inayna jirin, iyadoo lala macaamili jirin oo weliba maamul goboleed Soomaaliya weliba Qaramada Midoobey lagaga fadhiistay, maamul goboleed Soomaaliya ah in laga dhigahayo oo salka dhulka loo saarayaan idin hayaa, oo weliba jamhuuriyad baa nahay iyo nala macaamilaya dowladda Soomaaliya ha noo soo saxiidiya, geela ha noo saxiidiya, markab baa nalaga soo celiyey. Sheekadaas ay hadhay. Maamul Soomaaliya inaad tahay baan kuu sheegaya. Ya taasna waan idinku bishaaraynaya inta soomaalinimadu ay macnaha u samaynayso. Afkayga haddii islaambu ka soo baxay baan idin idhi, dib dambe haddaad aragtaan Somaliland wax la yidhahdo oo dambe, maamul Soomaaliya wax la yidhahda, Qaramada Midoobey baa ka fadhida maanta. Waktigii laga dhigi lahaa maamul Soomaali ah, sheekadaasuna ay soo guri lahayd, iyadoo lagu saleeyey baa la yidhi Soomaalidu inayna kala xoog badnayn. Satellite baa lagu daawanayaa waxaa dhacahayo oo dhan. Qabiil qabiil kama xoog badnayn dheh, waa laba qabiil oo Soomaali ah halkaasay taagan yihiin. Marka iyagoo qabiilkooda labadooda gobol maamul ha noqdo, qoladana gobol ha noqdo, Idoor oo dhan soo laba magaalo kuma soo hadhin. Nabaday igu salaan qaraabada. Waa lagu kala tegay, adeer. Wax Soomaali la yidhahda iyo British iyo sheekada iyo ballaqa albaabada balbaqaqa jamhuuriyadda. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa sabab u ahaa? Ya Dhulbaantaa kalifay. Bye bye jamhuuriyaddii barida weyneed, igu salaan qaraabada. Inkastoy fahmadaadii iyo qalbigaagu fiicnayn, inkastoo yaa Hibo Maxamed heesteedii, inkastoo fahmadaadii iyo qalbigaagu fiicinayn, inkastoo jacayl fiicinayn, wax furdaamiyaa jira. Ha fikirin naftayday, weligaa fududan.
Ha u fiirsan waxa dhacay, jacaylkana ha faragelin. Somahin adeer, waxba ha fikirin. Iyada isbalayse wixii kugu jiray baa kugu simi waayey, adoo lagu ictiraafin baa dadkii uus xabaaliya waxaad bilowday Dhulbaanta aynu caaqilka ka ilaalin iyo ceelka Holol aynu isticmaalno. Sheekadii waa la isula yimid. Nin aabiyi toba qaado toddoba qaalin dhalay, qolana kaa liidan manalaqoonsana duur ubadda kaa qaaday kanaa degay yaa raga waasiya Wiilwaal nimanka Absame ee gabayadeeda isu tirinayay. Khayriga jilbaha joogtay iyo jaaxa wiiladiisa mana muxuu yidhi? Qarshe malaba oo meel qotonta oo rag wada quudan manala qoonsan haddii ay gaaja noo qabatay. Walle shidaalka Holol rag baa ku go'ay, adeer macaane. Maraykan muxuu raacay Dhulbaante? Ma isweydiisay? Caqliga idoor wuu ogolaan waaya intaa dee. Wallaahi bilaahi, Maraykan inaa jooga interest meesha ay isaga dantiisu galaama koob shidaal galuu Maraykan gelaya. Maxaa lagu falay oo laga faa'iidaya Berberiya hadda Burco maxaa laga heli? Shimbiri baa ku noolaan la oo haartii lagu saaray ee Dhulbaanta ku saaray baad saaran tahay, adeer macaane. Ya taana aan ka gudbo. Dowladda Soomaaliya hal baan dhihi iyo dadka Soomaaliyeed oo iswata. Midnimadii Soomaaliya Dhulbaantaa keenay, tii Ingiriiskana Dhulbaantaa keenay. Ma taqaanaan qoladan Idoor la yidhaahde waanu baryi iyo waanu la hadli iyo waanu la xaajoon iyo sheekooyinkan intaad iska daysaan ayagoo dacayaan annagaa idiin keenayn oo Dhulbaantaa keenaya. Suga adeerayaalow, nimanka halkaa ku nagu suga. Annagaa midnimadii oonu wadno keenayna oo haddana idiin timid ood arkaysaa dhir samaalay maraysaa, ayadoo dowladdana weliba ay hoos galeen. Annagaa idin tusayna waxay noo kaadiyaan sii xanuujinay. Suga wax yar adeerayaalow, saasaan idin leeyahay idinkan. Waxaa iisoo kalay Cabdikariin Guulood baa la magacaabay baa la yidhi. Reasonka loo magacaabay aan idiin sheega marka. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Ina Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, go'aanka la gaadhay wuxuu ahaa dhul Soomaaliyeed oo weliba Daarood in lagu duulo oo la qabsado. Sool iyo Sanaag iyo Caynna ay kow ka yihiin. Labadaa haddii lagu guulaystana Jubbaland baa ku xigta. Anaa idiin sheegahaya badee qorshaha la degaan idiin sheegahayaa dee. Jubbaland waa next. Kuwa meelaha dhawaaqaayo annagu haddaan nala xukumi maayo, Axmed Madoobe na xukumi maayo, meelaha loo wada afar rusumada arag. Ha, waa Jubbaland. Qorshihii maxaa ka iska beddelay? Sheekadii waa la isugu yimid. Rasaas iyo afcas markay timid ee la isku dhilay, nin walbana qabiilku ahaa u dhurtay, waa lagu kala adkaaday. Rajadii baa yaraatay. Wixii la dhisahaye gabadh baa lagu kala guursan layaa iyo wixii la isla saxiiday baa lagu kala tegey. Waa naga system. Maxaa la samaynayaa marka Jamhuuriyadda barida waleed haddii lagu kala tegey oo urur Soomaaliya ay u yeedhatay? Ilaahay baa i tusay saaka Faysal oo Xasan Sheekh ammaanahaya oo dowladda Soomaaliya ammaanahaya oo le Majeerteen baa dowladda burburinaya oo Xasan Sheekh fashilinaya. Ilaahay baa nagu simay. Ma shalay buu waa mise maantu waalayahay? Labada nisba hadal buu noo sheegaya. Ya Ilaahay baan kugu dhaariye, u fiirso. Niman Majeerteeniya la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii waayey oo Majeerteeniya iyo waa niman Daarood oo kabla lexe. Haddii Majeerteeniya ogaadeen hadduu helay West Point, muxuu macna kuu samaynaya, adeer macaane? Dowladdii Soomaaliya sosaaka ma ammaanaysa oo sanka lagaagama durin. Waran baa nasaba taasaa macna samaynaysa. Reasonka loo magacaabaa idin sheega marka. Sababta loo magacaabay waxaa weeye waa in siyaasad ahaan Somaliland wax la yidhaahdo uu jiro, wadahadal lala galo. Waxaan daweygaana aan idiin sheego, dowladda Soomaaliya aanu inta waa la heshiiyey inta la yidhaahdo dowladda Soomaaliya in ay ka mid noqdaan qorshaha yaalla ee on daweyga ah ee wadahadalka loo gelaya kaasa oo la yidhaahdo inagu dowladda Soomaaliya inagu aan nimankan iska celino Daarood. Ujeeddadu waa intaa. Laakiin guul waxaa Dhulbaanta dagaalkii uu galay 2da bilood soo saaka dowladdii Soomaaliya kuma khasbin oo Xasan iyo Ina Geelle waxay dhigeenna kuma khasbin inay ku soo laabtaan Idoor Soomaaliya. Ee hadalkaa iga soo haya waxay iman doonaan inaan ka tani waxa markaa ka tani jooga kama hadlaa la yidhi. Arrinta wadahadalka loo galahayo Soomaaliya waa la heshiiyey inta la yidhaahdo Idoor in qayb la siiyo oo lagula dagaalamo Daaro dhexdiisa weeye. Waa intaa keliya. Laakiin Soomaaliya ina ku soconnaana guushanadu tahay. Ya macnuhu waa intaa. Taariikhdan baa iga soo guntay in baada rayaalo maanta. Cabdikariin Gooleed waxa uu yidhi Soomaaliya iyo waxaa la heshiisiinayaa iyo Somaliland. Somalilandta meesha joogtaa wey. Dagaalkii baa lagu kala adkaaday. Inta aanaa kala dhaqaaqin lacagkanagaan ku goosanna annagoo Soomaaliya aan la doodno oo xaqanaga idinka qaadanno. Idoor wuu shiray, waxaa la yidhi waxaynu helayna ma jiraan nimankanu intayna naga goynaa, waxa aan ka goosanno Soomaaliya, iyagana aan sii dhacno.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn waan ku daysay dee, laakiin iyo qorshaha ay istuseen waa kaa. Xasan Sheekhna arrintu wada waataa, waana la heshiiyey baa ku xigta. Hadalka iga soo haya nimayo, hadalka Irur Soomaaliya maartay, dowladda Soomaaliya iyo waxaa heshiiyey Somaliland oo intaasoo xubnood baa la siiyey baa kusoo xigta. Hadalka iga soo haya, Soomaaliya, iga soo haya. Macnuhu waa intaa. Siyaasad ahaan nimankii inay fashilmeen maadaama oo la arkay in la daba qabto weeye, oo la yidhaahdo waa la heshiiyey, oo ay cad ku qaataan oo dowladda Soomaaliya ka mid nahay ay dhahaan. Intaasaa waddaa taalla. War iga soo haya hadalkaan dhiyo. Qaramada Midoobey arrinta ay ka hadlaysa maanta iyo arrinta uu ku dhawaaqa Xasan Sheekh ee Cabdikariim Guuleed markaad fiiriso, laakiin dadka ku wareersan ee waa arrin annaga nolola jeeda iyo Lascasool iyo Sanaag baa loola jeeda. Dadkaasu midnimada Soomaaliya way hadleen. Garaadadoodii saaka Garaad Saleebaan baa hadlay. Wuxuu yidhi: annaga dee wadahadalkaas annagu Soomaaliya daladeeda iyo dowladda Soomaaliya ku hoos jirnaa, nama khuseeyo. Dowladda Soomaaliya ma wixii nagala jiray ee aanu ku leenahay ayaanu ka qaadanaynaa ya, laakiin nama khuseeyo annagu Somaliland wax la yidhahdana ma ictiraafsanin, waxna nolos kuma kaana jiro. Hadduu heshiisiinayo midnimada Soomaaliya waa soo dhaweynaynaa raganimo, waana waxa mowqifkaan taagnahay anugu waa soo qabanaya.